Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka qeybta guud, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha qeybeedyada iyo taliyayaasha saldhigyada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankani muhiimadiisu waxay ahayd dardargelinta amniga caasimadda, u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo nagu soo aadan, iyo sidoo kale horumarinta bilicda caasimadda. Kulankan oo dhowr saac qaatay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu warbixino kala duwan ka dhageystay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kulankani goobjoog ka ahayd, isagoo kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo bilicda caasimadda iyo amniga. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyin gobolka Banaadir in ay muujiyaan astaamaha la xiriira u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maalin qaranna ah. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, guddigaasi oo kormeero ku sameyn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.